Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay noqdeen canshuur bixiyaasha ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Maamulka gobolka ayaa sheegay in 42.5 milyan oo dollar ay shacabka Muqdisho ay canshuur ahaan u bixiyeen, laakiin waxay noqonayaan canshuur bixiyaashii aan canshuurtooda waxba loogu qaban. Kadib roobabkii guga oo deegaanada Soomaaliya ka curtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa dhibaatooyin gaarsiiyey dadka oo ay aada uga cabanayaan. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa Muqdisho, boholo iyo biyo fadhiisidyo ayay isku beddeleen waddooyin qurux badnaa oo dhismahooda ay ku baxday malaayiin dollar, loogana mahadhayo dowladda Turkiga, una baahnaa joogtayn iyo dayactir maamulka gobolka Banaadir oo ku sameeyo. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa iminka xoogga saaray xafladaha iyo shirarka caadiga. Isbeddeladii maayarada Muqdisho ee isa soo dhaafayay ayaa midba meel soo gaarsiiyey caasimadda. Hase ahaatee maayaradii Muqdisho soo maamulay waxaa ragga ka tilmaaman ka mid ahaa Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo tooramkiisii tooshka ku ifiyey in dadka ku nool Muqdisho ay bannaanka u soo baxaan oo isku tashtaan. Duqii Muqdisho ee xilligaasi ayaana dadka u muujiyey inay wax walba ka hortegi karaan. Dadka dhallinyarada ee Muqdisho ayaa muddo kadib arkay maayar aan mas-uuliyaddiisu tamashle ahayn, bulshada dhex galay ilaalo la'aan, waxaana muuqday in howlo badan la qabtay. Ololihii ugu weynaa ee bilicda caasimadda ayaa la qabtay. Isbeddello aan horey uga dhicin Muqdisho, gaar ahaan kuwa dhallinyaradu hormuud ka yihiin, ayaa ka dhacay degmooyinka Muqdisho. Waddooyinka ayaa la furay, qaybo ayaa la dhisay, gaar ahaan kuwa muhiim u ahaa Muqdisho.
Waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan.
Taabit Cabdi Maxamed, duqii hore ee Muqdisho, ayaa ku suntanaa inuu ka mid ahaa bulshada kuna milmay danyarta, ayuu u dabacsanaa sida gaarka loogu ammaano. Musuqa gobolka ayaa lala dagaalamay, laakiin muddo 9 bilood kadib xafiiska gobolka Banaadir ayaa laga xayuubiyey Taabit Cabdi Maxamed oo dad badani oo reer Muqdisho ay u arkeen dooq lagu degdegay xilka qaadistiisa. Waxaana xilka loo magacaabay wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow oo dad badani isna u arkeen waayo arag siyaasadeed. Balse inta uu xafiiska joogay gobolka Banaadir waxaa sare u kacay xafladaha maamulku qabanqaabinayo ee ka dhacaya Muqdisho, kuwaas oo dadka qaar ay ku eedeeyeen in lacago fara badani ay ku baxdo. Dhowaan ayay ahayd markii duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow uu ku faanay in 42.5 milyan oo dollar dadka Muqdisho ay canshuur u bixiyeen. Muqdisho oo malaayiin dollar bixisay ma istaahishaa sidan?
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Afka buuxso haysoran cidi kuma arkayse aqal jeexo haysoran cidi kuma arkayse afka buuxso nin xil qaaday hoye.
Musuqa ayaa la tilmaamayaa inuu kacay. Su-aashu waxa weeye, waxa lagu qabtay lacagta korortay ee maamulka gobolku uu sheegay in shacabka Muqdisho ay bixiyeen. Xafladaha aanu kala kaca lahayn ee ka dhacaya Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir qabanqaabadeeda leeyahay ayaa la tuhmayaa inay ku baxeen qarashaad fara badan. Si kastaba, waxaan wax weyn iska bedelin Muqdisho 4 bil ku dhow maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee Injineer Yariisow uu majaraha waayo. Ammaanka ayaa sii cakirmay. Dadka qaar ayaa ku eedeynaya maamulka gobolka inuu wakhti badan geliyo xafladaha, kulamada gaarka, lana ilaaway danyartii iyo horumaradii socday markii xafiiska uu la wareegay.